Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo u waramay telefishinka Somali Cable ayaa wuxuu fariin u diray dhallinyarada Somaliland, sida warkan oo mar kale ku eegayo waryaheena Faysal Aadan Viva.
Waraysigan gaarkee gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland, ayaa waxa uu goran ku booriyey dhallinyarada Somaliland in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii shacbigooda uga samata bixin lahaayeen marxaladda adag ee COVID-19 oo xilligan guud ahaanba saameyn ku yeelatay caalamka.
Maanta waxa laga talinaya maaha wax maxay tahay qof gaara u daran, waa wax bulshada oo dhan u daran. Caafimaadkeeni baynu la tacaali lahayn iyo sida aynu u noolaan lahayn, Ilaahay nooma keenay xanuunkaas, runtii aynuga badbaadi lahayn. Runtii waa maqlayseen shalayto warbixintii madaxweynuhu soo saaray, dadka xanuunkan laga helay positiveka, statisticska ay sameeyeen wasaaradda caafimaadku waa dad u dhexeeya 25 ilaa 50. Halkan waxaa ka muuqata dhalinyaro fara badan, da'yar fara badan inuu xanuunkaas jirtoba asiibay, waana kuwa u nugul runtii inay iyagu marka uu helo iyaguna uu saameyn badan ku yeesho, iyaguna ay si xooga u gudbiyaan. Waayo dhalinyaradu way socod badan yihiin, guriguu tegaya, maqaaxiyo kale tegaya, hodheelu tegaya, masaajidka gelaya, meelo badan buu qofkii maraya. Marka halis bay ugu jiraan inay xanuunkii faafiyaan. Marka waxaan lahaa ka waantooba runtii inaad mar walba qofku meel degan joogo oo ku dadaala caafimaadkiina, idinku ilaaliya, bulshada wacyigeliya, faamiliyadii qoysaska kasoo jeedaa runtii u taxadara inaad xanuun u qaadaan oo u geysaan. Qofku inuu gurigiis ka joogo in xanuun loo geeyo runtii oo halis caafimaadkiisa geliya. Dhalinyarada kale ee runtii siyaabaha kala duwan qayb qaadan karta, haddii abaabul samayn karaan, haddii wacyigelin samayn karaan, haddii ay xog ururin samayn karaan meelaha dadka laga shakiyo in xanuunkaa qaba uu joogo, runtii ay soo gudbin karaanna, iyaga waxa lagu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan. Weliba maanta meel kastay joogtaba, maadaama yihiin dadka ugu badan ee 70% iyo ka badan ay dalka yihiin, inay isgarab taagaan qarankooda maanta oo uu u baahan yahay, hadday xoog tahay, hadday maal tahay, hadday aqoon caafimaad tahay, dhammaantoodba qof waliba si uu ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Wacyigelintuna ay tahay waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu isfarayno. Qof kasta wacyigelinta dhalinyaro ha ka qayb qaato meesha uu joogo, sida uu u wacyigelin karo dadka oo ha uga digo inuu dadku isu soo ururaan, in la isu yimaado, qofku mar walba hadduu iska shakiyo inuu joogo maxay tahay meelaha ku habboon iyo gurigiisa iyo aanu dad badan saameynin. Haddii iska shakiyo xanuunka, calaamadaha isku arko intaan isbaarin ka hor, inuu qofkaasi koobo dadka uu la kulmayo iyo meelaha uu marayo inta laga xaqiijinayo inuu positive yahay iyo inuu negative yahay. Marka maanta dhalinyaro waxay ku wacyigelin lahaa, maanta waa maalin qarankeenu inoo baahan yahay sida aynu isu garab taagi lahayn, sida aynu inagu u shaqaynay runtii qarankeena u caawino, ayuu qarankeenu inooga badbaadayaa runtii masiibada aafada dhacaysa Ilaahay inaga hayee ee dunida ka qaylinayso.
Agaasimaha uu si gaar ah u xusay dhallinyarada dhakhaatiirta ee xilligan isku diiwaangeliyeen shacbigooda ay garab ku siiyaan marxaladan.
Halkan uga faa'iidaystay aan uga mahad celiyo dhalinyaro fara badan oo dhakhaatiira oo si mutadawacnimo ah isu diiwaan geliyey oo Somaliland gobolladeeda dhan ku nool, oo runtii mid waliba doonaya inuu si mutadawacnimo ah aqoonta uu bartay caafimaadka inuu maanta oo qarankiisu u baahan yahay uga faa'iideeyo. Runtii kuwa isdiiwaan geliyey sida mutadawacnimada u shaqeynaya waan uga mahad celinaya sida ay qarankooda xoogooda iyo naftoodaba horta ugu horayaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada kale ee baratay mehnada caafimaadka ee runtii walaan jaaniska helin inay ka faa'iideeyaan. Maanta oo maalintii ugu baahi badnaa qaranku in dadka caafimaadka iyo xirfadda aqoonta u leh ay runtii uga faa'iideyn lahaayeen oo gobollada ay joogaan iyo cisbitaalada ugu dhow iyo meelaha xanaanooyinka ugu dhow inay iska diiwaan geliyaan oo runtii ka qayb qaataan wacyigelinta la sameynayo iyo la dagaalanka xanuunka loogu jiraba.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, waxauu sidoo kale ka digay in la furo garoomada kubadda lagu dheelo, isagoona ugu baaqay dhallinyarada iyo sidoo kale mulkiilayaasha garoomadaasi in shacbigooda ay u tudhaan.
Aad baad umahadsantay, Faysal. Marar hore fara badan ayaanu runtii media u marinay garoomada dhalinyarada ku ciyaarta kubadda, maxay mulkiilayaasha garoomada privateka leh, kuwa publica ee dowladda aanu sida gaarka ah wasaaradda u maamusho, dhammaantoodba dhalinyarada ku ciyaari jirtay runtii fariimo kala duwan baanu gaarsiinay oo runtii ugu celcelinay xilligan lagu jiray xasaasiga inaanay habboonayn in kubad iyo ciyaaritaan la sameeyo oo ay dhalinyaradu isu soo ururto. Waayo maanta waxaa laga fekeraya in la ciyaara laga fekeri maayo in nafihii biniaadanka iyo dadkeeni waaweynaayo dhalinyaradii wixiiba la badbaadiya ayaa laga fekeraya. Runtii isu ururkaas markaa wuxuu nagu keenay dhibaato fara badan iyo xanuunka si yar u fudud fudud waxay u faafaa. Runtii halkan waxaan jecelahay in uga faa'iidaysto mulkiilayaasha garoomada privateka leh ee mar walba ka dayay inay lacag ka faa'iidaan oo dhalinyarada isu ururiyaan. Runtii waxaan odhan lahaa ka daaya dhalinyarada isu ururinaysaan oo shilinka aad ka faa'iidaysaan ee garoomada idinka soo gelaya ka doorbida inaad badbaadisaan nafihiina, nafaha dhalinyarada kubadda ku ciyaaraysa iyo nafaha xaafadaha iyo faamiliyada ay ka yimaadeen. Ee haddii Ilaahay bay naguma keeno cudurkaasi uu garoonkaasoo kale qof sidaa yimaado oo uu qaado ay ku celin karayaan. Runtii dhalinyarada waxaan iyagana media u marin lahaa meel kastay joogaan gobollada dalka iyo caasimadaba, Runtii inuu qof waliba ka fekero noloshiisa, naftiisa ugu horreyn uu ka fekero, nafta faamiliga iyo caailada uu kasoo jeedo uu ka fekero. Waayo qofku hadduu intuu garoonka isagoo isla jimicso oo kubad ciyaar uu xanuunkii qaado oo uu xaafadii reerkii geeyo, naftiisina uu galaafanayaa, dhammaan qoyska caafimaadka qaba ee aan meel loogu bixina ee xanuunka u geynaya noloshoodu galaafanaya oo halis buu gelinaya. Runtii waxaa odhan lahaa ka waantooba oo runtii mar walba ku dadaalina caafimaadkiina iyo caafimaadka bulshada kasoo jeedaanba ka shaqaysaan. Maxaa yeelay ciidamada booliiska loogu talagalay inay ammaanka dalka ka shaqeeyaan ha ku mashquulinina mar walba inay garoomo idinka xidhaan oo idinka idin eryadaan intii ay qaranka siyaabo kaloo fara badan uga faa'iideyn lahaayeen, inay habeen oo dhan idinka maxay xooggoodii iyo waqtigoodii iyo shidaalkoodii iyo awooddii ay lahaayeenba idinku khasaareeyaan oo habeen oo dhan garoon xidhaa, kan kale xidhaan, kan kale xidhaa ay ku mashquulaan. Runtii ka waantooba odhan lahaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimuhu si guud shacbiga Somaliland ugu booriyeen dhankooda ay ka taxadiraan marxaladda COVID-19, isagoona dhanka kale ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunkan si looga hortago fiditaan hor leh oo xanuunkani ku fido shacbiga qaybihiisa kala duwan.
Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan uga faa'iidaysto maanta runtii dhalay waxaa keliya laisla qiriya adduunka oo dhan xanuunkan inuu yahay xanuun aan weli dawo rasmiga loo haynin. Waxaa keliya xanuunkan lagaga hortagi karaa, lagu xakameyn karaa, waa in laga hortago oo la sameeyo qofku inuu distance qofka kale u jirsado, inuu maxay mar walba nadaafadda gacmihiisa farxalka ku dadaalo, inuu maaskarka iyo golofisada xidho mar walba oo runtii uu nadaafadiisa gaarkaa ilaaliyo, dadkana lagu wacyigeliyo inay kala fogaadaan. Runtii Somaliland mashiinkii wuu ka hana qaado, runtii wuu shaqeynayaa lagu baaraya xanuunku. Kii labaadna insha Allah imika waata dhowaan la rakibayo. Mar kasta oo runtii mashiinadu bataana waxaa badanaya xogta aynu ka ogaanayno xanuunku saameynta uu ku leeyahay dalkeena. Marka waxaan ku wacyigelinaa dhalinyarada qof kasta marka mashiinada iyo jaaniskaasi bato in la isbaaro si loo ogaado xanuunkaasi saameynta inuu leeyahay, halka uu marayo, runtii oo aynu ka qayb qaadano in qof walba dadkana lagu dhiirigeliyo, qof iska shakiyo, qof aan iska shakiinba, bal inuu positive yahay iyo in kale in la ogaado. Waayo qof dad badan baa jira oo isagoo xanuunka haya aan la dareemi karayn, calaamadiiba aan laga arkaynin, oo jirkoodu difaacooda fiican yahay oo uu iska difaacay, laakiin xanuunkii faafinayo dad bilaa tamar hadduu ku dhaco hadhow toolo halis ay u tahay inaan la ogaan karin cidda faafisay ama aan la qaban qofkii xanuunka faafinayay. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa dadku inay dhalinyaradu social distance inay ilaaliyo, habeenkii maqaaxiyaha iyo hudheelada la isugu imanayo, internetka iyo maxay laadhuyada la ciyaaray la sameynayo, hoosta la iska geliyo, in la kala fogaado. Runtii marka meelaha la isticmaalayo iyo marka wax la daawanayo, shaashado kale la daawanayo, in distance la sameeyo, la kala fogaado. Maxaa yeelay in mar walba qofku maaska afka iyo golofisyada xidho, gacmaha uu had iyo jeer mar walba meelisida ku dadaalo. Runtii wacyigelintaasaan la isticmaala lahaa inaan uga faa'iidaysto. Aad iyo aad u mahadsan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.